Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladda ay lacag dhan 2.4 bilyan oo shilin ku qarash gareyneyso in gargaar cunno la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen daadadka. Arrintan ayuu ka hadlay shalay oo Sabti ah mar uu guddoominayay kulan degdeg ah oo ka qayb galeen mas'uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee dowladda Kenya. Madaxweynaha ayaa xusay in dhaqaalahan lagu taageeri doono barakacyaasha, waxa uuna xaqiijiyay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu yareynayo culeysyada ka dhashay roobabka weli da'aya. Roobabka culus ee ka da'aya Kenya ayaa waxaa ku burburay kaabayaal muhiim ah sida wadooyinka, taas oo carqaladeysay kala gudbinta badeecooyinka dalka Kenya. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa horey u codsatay in la ururiyo 3.12 bilyan oo shilin, taas oo ay hay'addu dooneyso in lagu kabo dadaalada looga falcelinayo saameynta ka dhalatay fatahaadaha waddanka ku dhuftay. Kenya ayaa ku jirta wadamada Bariga Afrika ee saameynta xooggan uu u geystay roobabka culus ee El Niño oo weli da'aya, kuwaas oo sababay daadad khasaare kala duwan geystay.